Fiid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii 7da fiidnimo. Ciidamada Ruushku waxay weli duqeyn cirka ku wadaan magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine. Weli ciidanka Ruushka gudaha uma soo gelin magaalada, waxayna u jiraan intii ay galabta u jireen oo ah wax ka yar 2 kiiloomitir. Waxaase la filayaa inay caawa soo gabagabeeyaan. Madaxweynaha dalka Ukraine oo dhex maraya magaalada, dadkana ku gubaabinaya inay isdifaacaan, waxa uu sheegay inay dalkooda ku dhiman doonaan. Dhammaan dadka Ukraine ay diyaar u yihiin inay difaacaan. Ciidamada Ruushku waa kuwo aan magaalada sidaaba uga fogeyn, waxaana laga dareemayaa magaalada dhulka iyo cirkaba ciidamada Ruushku inay gaaf wareegayaan magaalada. Maraykanku waxay rumaysan tahay in hub iyo agab kaleba loo keenay ciidamada Ruushka halkaa ku sugan, laguna soo kordhiyey ciidan. Waxay dowladda Ruushku weli ku adkeysanaysaa inaana duqeyn goobaha dadka rayidka ah, waxaase cad duqeymo badan oo loo geystay goobo ay degan yihiin dad rayid ah. Waxaa kaloo jirtay maanta duqeyn in lala beegsaday cusbitaal. Haddii duulaanka lagu qabanayo magaalada Kiev uu sii dheeraado, waxaa sii badan doona khasaaraha dadka. Yukrainiyiintu waxa ay wadaan weli inay ka baxsadaan dalkooda. Waxa ay dadka reer Ukraine safaf dhaadheer ugu jiraan tareemada iyo wixii ay heli karaan oo gaadiid oo ay kaga bixi karaan dalka. Ugu yaraan waxay isku dayayeen inay gaaraan galbeedka dalka oo ay xad la wadaagaan dalal NATO ah, halkaasoo isleeyihiin waad ku ammaangelaysaan. Inta badanse waxay rajeynayaan inay gebi ahaanba dalka Ukraine ka baxaan oo ay gaaraan dalalka deriska ah. Waxaa la hubaa in dowladaha Midowga Yurub ay ku soo fool leeyihiin dadkii ugu badnaa oo qaxootiya oo ka yimaada isla gudaha qaaradda Yurub. Xilli dheer oo ay Midowga Yurub iyo NATO dabada ka riixayeen dalka Ukraine, markii ay gaartay arrinta gacan hadal, waxay noqdeen kuwo aan waxba u qaban karin. Weli waxay wadaan NATO iyo reer galbeedka oo dhammi cunaqabatayn uun inay kusoo rogaan dalka Ruushka. Mar sii horreysay, madaxweynaha dalka Ukraine oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ay kaga baxeen ballantii reer galbeedku. Waxa uu maalintii Doraad sheegay inuu in ka badan 25 hogaamiye oo ka tirsan NATO khadka telefoonka kula xiriiray, uuna ka waayay wax jawaaba oo sugan. Waxay ku filan yihiinna waxay noqotay oo keliya cunaqabatayna aan Ruushku u joojinayn. Ruushku ma aha dal yar oo lagu handadi karo cunaqabatayna la saaro. Marba haddii laga hadlayo awoodda lala dagaalamaya inay tahay awood ku hubaysan nuclear, ciyaar ciyaar ma aha in uu saameeyo cunaqabatayn dhaqaale oo la saaray. Waxaynu ognahay in Maraykanka iyo Yurub ay hore cunaqabatayno dhaqaale u saareen Ruushka, taasoo ay ka samata baxday. Waxaynuna ka xusi karnaa dagaalkii 2008dii ay la galeen dalka Georgia, xilligaasoo sida hadda oo kale Maraykanku uu hormuud ka ahaa in la saaro cunaqabatayno dalka Ruushka, taas oo ay kasoo kabteen. Waxaynu la soconnaa markii labaad sanadkii 2014kii, markii Ruushku duulaan kusoo qaaday dalka Ukraine uuna qabsaday Crimea, in la saaro cunaqabatayno noocaas oo kale ah. Haddana mar labaad Ruushka oo aanu dareemin oo ay si degdega uga soo kabteen. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii dowladda Ruushka laga saaray tartanka heesta Yurub ee sanadkan. Sidoo kale shalay waxaa laga saaray xubinnimadii Golaha Yurub. Isla shalay waxaa la joojiyey ciyaartii ugu dambeysay horyaalka dalalka Yurub oo loo ballansanaa in lagu qabto magaalada St Petersburg, taasoo lagu bedelay Baariis, oo labaduba joojiyey kulan ciyaareed ay la lahaayeen dalka Ruushka dhammaadka sanadkan, kaasoo loogu soo baxayay koobka adduunka. Waxaan shaki ku jirin in reer galbeedku ay weli sii wadi doonaan cunaqabataynahaas, Ruushku si aanu dheg jalaq uga siin doonin. Madaxda reer galbeedku waa kuwa maanta iyo shalayba fariimo isugu dirayay soona dhigdhigayay Twitteradooda. Waxaana ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Ingiriisku galabta Twitter uu u qoray ra-iisul wasaaraha dalka Holland oo ay isugu hambalyeynayaan wixii ay ka qabteen Ukraine, taasoo ah inay ugu gurmadaan xoogaa hub ah oo aan weliba si toosa isagana loo shaacin. Madaxweynaha aan cagaha badan ku taagnin ee dalka Ukraine waxa uu maanta ka codsaday dowladda Turkigu inay xirto kanaalkeeda biyo-mareenka Badda Madow, kaasoo uu sheegay inay wax weyn ka tari doonto joojinta maraakiibta dagaalka ee Ruushka. Dowladda Turkiga ayaan iyadu weli go'aan rasmiya ka qaadan xaaladda dalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo ka hadlayay arrinta dalka Ukraine waxa uu sheegay inaan indhaha laga qabsan karin weerarka Ruushka. Waxa uu afkiisa ka ilaaliyey inuu adeegsado ereyga dagaal uu ku qaaday Ruushku dalka Ukraine, waxaana uu ku koobsaday oo howlgalka ciidanka Ruushku halkaa ka wado.
Dowladda Turkigu weli kama jawaabin codsiga madaxweynaha dalka Ukraine. Daawada ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo si aanay kuu dhaafin hadba wixii ka soo cusboonaada xaaladan cakiran ee Ukraine.